Laa yu'minuuna rumayn maayo iimaanan sidqan xaqan ma rumaynaya alla xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaahay garsoore kaaga dhigaan wax walba ayaga dhex dhaca. Yuxakimuuka waa aayad baabi'iso weeye qolyaha qur'aaniyiinta la yidhaahdo, waa gaalo ayaguna. Qur'aaniyiin waa gaalo, muslimiin ma aha. La socda, meeshii lagu arkaa lagu dulo fi lxilli waalxaram. Adoo gaadhi wata dee koleda mari, kadibna waxaa tidhahdaa fariinkaa ii go'ay. Qolyaha taraafika iska leelusha haddaad rabto waad ku janno gelaysaa. Alqur'aaniyuun laysuu bimuslimiin, habeen laydiin sheegin. Qolyo reer macalina waxay leedahay xasano waad fiicnaan lahayde waxaa la dilooda keliya dah daseen u daynhayaa idinku ibdarrada maa daysaan. Dhib weeye, waa dhib. Ninkii diinka Ilaahay laga keri waayo xukunkiisa waa la sheegi, waa la raacin, fatwada waa loo dhiibi, fulinteeda ninka tabarlaa iska leh. Miyansa ahayn? Aafaa ka dhalan aafadu idinku markood maxaad u bilaabaysa? Ibdarrada idinku maad joojisaan marka hore. Falaa warab iska idan aayadda u fiirso, xataa yuxakimuuka khitaabkii u dhachaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa yuxakimuu lqur'aana lama dhihin, maxaa la yidhi? Xataa yuxakimuuka anta oo Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ninkii baalmara ee ka xaakim dhigan waaya ee axaadiitiisii sunnadii yidhaha ku dhaqmi mahayo, qur'aanka igu filan, kaafiika alqur'aan yakfiika wa kitaab ullah, fahuwa kaafirun zindiiq yuqtalu fi lxalli walxaram, laysa min almuslimiin wain zacama waddaca. Haddaad ka shikidaan intiina gaalaad tihiin, ilaa idinkoo cishaha tukanin baad gaala tihiin. Hawsha waa inaad fahantaan, warku waa inuu caddaado. Nabi Maxamed ninkii yidhaahda waxba axaadiis laga qaadan maayo sida qolyo Daarood iyo ay baryahan wadeen, annaga ree macalin cudurkaa ma qabna, qolyo kalaa qabee. Qolyahana bilaabay ninka qoslahayay iyo aafadiisa. Almuhim, inta waa kaftankayga. Hawsha ninkii suubanaha halkaa dhiga yaa meeshuu noo jooga waa inaad u sheegtaa adduunku inuu ku noo. Kitaabka Qur'aanka yaa kuu keenay? Kitaabka Qur'aanka ma'iidada lagu soo dejiyey ayida. Hawshaa iska ilaaliya edibdarradaas. Nin walba intuu wuxuu doono qasada danaad garbaha ku wadataan, hebel sheekh hebel baad ku hayraysaa. War waxaan waa shayaadiin wey, zanaadiqo wey, muslimiin ma aha. Yaa laydin qarinin. Xataa yuxakimuuka, ilaahay garsoor adiga kaa dhigtaan, fiima u fiirso, ma maxay faa'idaysaa? Cumuum, aya shayin weeye, aya shayin waqaca baynahum shajara. Almushaajara hiya almunaasaca. Wax walba isku qabtaan, ama adduunye ha noqdo ama diin ha noqdo ama amar aakhara ha noqdo, wax walba iyagaa dhex maro isku qabtaan, hadday garsoore kaa dhigan waayaan mu'miniin maaha, islaamka sheegana waa been waana baatil. Intaa bes lagagama hadhin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, kadibna naftooda aysan helin markaad xukuntooda riddo, aysan naftooda ka dareemin wax cidhiidhi ah. Waa inay qalbisame ku qaataan, waasa waasa ku qaataan, raynrayn ay ku qaataan, farax waa inuu ka muuqdo. Kitaabu rabbi miyaa xukumaha cala raasi walcayn. Wuxuu kitaabkiisa waa iga xukuman yahay, nabigaa ay xukumay waa iga xukuman yahay. Wax walba inuu bannaankaa yaal. Xaraja mima qadayt, nafyu lxaraj laguma daynin. Waxaa leeyahy wayusallimu, ay u hoggaansamaan tasliiman. Almasdar almu'akid licaamili waxaa la yidhahdaa waa ka dikri alficli maratayn. Waa adoo yidhi sallamtu tasliima markaad leedahay, macnadu waa maxay? Sallamtu wa sallamtu aydan wey, laba goor baan ogaaday. Wayusallimu, ay u hoggaansamaan, isu dhiibaan xukumkaada tasliiman, isu dhiibid iyo hoggaansan. Waa inay daahirkana ka hoggaansamaan, qalbigana ay raynrayn ka muujiyaan. Hadday qalbiga far u laabantahay gaalo wey, hadday daahir u hoggaansami waayana gaalo wey. Qolyo masaa'il iimaan ka hadloo aan masalada fahansanayn waxay dhaheen nafyigaani waa nafyu lkamaal, waa baatil, waqad kadabuu. Waa nafyu asli liimaan wey, nafyu asli liimaan waxa la anfinayo. Falaa warabbika laa yu'minuun, kitaabka Rabbigay kuma imanin aayad tilmaamaysa iimaan in la anfiyo linafyi kamaalihi, laa yuujad. Wadaadkii Falastiiniga doodii dheer dhexmare ka akhriya, waa sheeka bereley wey. Lam ya'ti fi kitaab illah. Iimaan la anfiyey oo ruux laga takooray oo loo diiday, lam yu'minuu iyo laa yu'minuuna iyo lam tu'minuu, Qur'aanka kuma imin ilaa Ilaa linafyi asli aliimaan. Sunnaday ku timaadaa oo laga helaa in iimaan la anfiyo isagoo loo jeedo kamaalkiisa waajibka ama kamaalkiisa mustaxabka oon asalka loo jeedin. Hal aayad baa khilaaf ku jiraa, taasna waraajicu inuu yahay liasli aliimaan. Hadda goorna hawsha waa ka hadlay, iska ilaaliya meesha iyada. Walidaalika Imaam Shaafici fi risaala aayadda markuu ka hadlaya fiiri, wuxuu yidhi waa mu'min ma aha, muslim ma aha ruuxii sidaa yeeli waaye. Awalka horuu sidaa ku leeyahay. Xukumka ruux intii loo caday u hoggaansami waaye waa gaal buu leeyahay fi risaala alimaam Shaafici, wa huwa sawaab. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi, idan aayaddu waxay ku tilmaamaysaa in la ilaaliyo diinka si guud, la ilaaliyo dariiqada Nabi Maxamed, sunnadiisa la dhowro, raadkiisa la dhowro, saantiisa lagu daydo. Haddii lagu sheegana cala raasi walcayn aad tidhaahdo, hoggaansanto, isdhiibto. Kuwa kitaabka Rabbigay xooray oo diinkii dhan dafirsan oo dastuur iyo bakhti iyo shaydaannimo wata oo Faranji iyo gaaliya Afrikaan idinku dul wada ayaad riixanaysaan ood u dagaalamaysaan, oo kii yidhaahda war iska daayana aad leedihin waa khaa'in iyo tug iyo waa nabadiid iyo shaydaan iyo khaariji iyo takfiiri. Ma aqaana meel laydiin wato. Kitaabka Rabbiga sidan uu leeyahay, idinkuna ma aqaana waxaad leedihiin. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Kitaabka Rabbiga warkiisu waa cad yahay. Ummad walba dhaqan iyo diin bay leedahay, diinteenna ku dhaqma, dhaqankiina ilaashada. Dhaqanka iyo diinta waxaan ka in wixii watana ogaada, idinku abtir ma aha, idinku abtir ma. Ninka Soomaaliga waa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay, kitaabka Rabbigana uu taliyo. Ninkii yidhaahda kitaabku talin mahayo, Soomaaliba ma ahaba intaan la gaadhin islaamkiisu, intaan la gaadhin. Wadaliil mahmaa bay leeyihin Soomaalida, waxay dhaheen xaajo walba shan bay u baahan tahay. Waa maamaa hore, duqoyda hore hadda. Xaajo kasta shan bay u baahan tahay: sheegte, lagu sheegte, shaahid mara kaca, sheekh xukuma, sharmadoono fuliyay dhaheen. Waa xaajo kasta. Waa dhaqankii Soomaaliya hore weeye, duqayda aanu ka soo gaadhnay. Ninkii Soomaaliya marka aan diinkiisa ku dhaqmaynin ee kitaabka Rabbiga aan xukumaynin ee howlo kala wata, Soomaaliba ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye muslim ma aha. Inaad fahantaan. Waxay dhaheen xaajo kasta maxay u baahan tahay? Shan arrimood. Sheegte waa muddaci, u fiirsa warkooda. Lagu sheegte waa kee? Muddaca calayhi. Shaahid marakaca waa bayinadii makhraatigii. Sheekh xukuma waa qaadigii kala tuurahayay hawsha xukumaya, iyo sharmadoono fuliye waa hay'atu tanfiid, nabadoon hawsha qaadoo xagga kan u qaada kan siiya. Hadduu shar wado oo khaanyo la eexato, maba ma aha Soomaaliya kaa eexanaya. Sharmadoone fuliyey dhan xukumkaa sheekhu riday. Xaajo walba shantaasay u baahan tahay. Inaad fahanteen bay la tahay. Taa ninkii diido howlo kala keena oo yidhaahda waxaa sheegtay lagu sheegtay iyo dastuur xukuma, baarlamaan xukuma, Soomaaliya ma aha, waa gaal. Hawshaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku murantaan, isku qabataan, tanaasactum fii shay, nakira fii siyaaq eesh ashart, tacumu aya shay, arrin adduun iyo arrin aakhiro, wuxuu doona ha noqdo, farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Aayadda hore, Nabi Maxamed hadduu dhintay xaggee loo xukuntamaya? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnadiisii baa taalla biijmaaci almuslimiin, waa sidaas. Tanna waa sidoo kale, rasuulka hadduu geeriyood, sunnada iyo kitaabkii. Rasuulka Ilaahay alla u celiya kitaabkiisa iyo rasuulka u celiya. Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen macnaahu waa maxay? Ila alkitaab, saxaabadaa yidhi oo taabiciintaa yidhi, waa masalatu ijmaac. Haddii wax walba way maxay dheh, kala baxee, kala bax kitaabkaa qaba. Maxay isu beddeshay hadda? Kala baxee dastuurkaa qaba. Farole muxuu yidhi? Yaxye Xasan wuxuu yidhi kitaabkaa soo dhigteen guryahooda markay siyaasad rabaan, amba kitaab baan haysta gurigaan soo dhigtay, siyaasad isma keeni karaan buu idhi. Kitaabka Qur-aanka war kitaabtiinna soo akhrista, dhunkada soo saara mixraabka iyo khaanadda, iskugu kan keena xafiiska iyo goobta baarlamaanka. Anoo kitaabkay ka soo tegey iyo idinkoo ka soo tegey isku kaaya keena. Maxayna kala xukumaya? Dastuur iyo penal code iyo xeer gaal laga soo ergistiyey, Faranji iyo gaal inoo qorta oo cad bay la taagan yihiin. Mid reer Baydhaba wuxuu leeyahay waan fiiriyeyoo reer Sacuud baa 1400 sano kitaab ku dhaqma, waxba way ka keeni waayeen. Innaga Somalia waxba ina tari mahaayo, inoo qora xeer buu leeyahay.
Haddaan iska laaso dhan kuwa gaalo waxaa dhihi kiin Xuseen wuu waasho horaan ba khariji baa takbiira gaalniman buu la ordahayaa. Aniga idinku meelun baynu ku xisaabtamaynaa. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Yacni Nebi Maxamed amarkiisa oo taladiisa oo sunnadiisa ruuxii ka jeedsada waxaa asiibi doonta mustaqbalka imaa dalaalatun bidco wa imaa kufrun, aw yusiibahum inuu haleelaha iska ilaaliyo cadaabun aliimun wahuwa alqatlu fi dunya aw alcadaabu fi alaakhira. Ninka adduunku kufriya maxaa haysta? Xaddu ridda haysta. Hadduu ku dhintana jahannama sugayso quwaaxaysa. Nin walba marka amarka Rabbi rasuulka khilaafa wuxuu halis u yahay inuu gaaloobo oo adduunka lagu dilo ama uu gaaloobo oo naar uu ku waaro. Marka la iska ilaaliyo wey sunnada Nabi Maxamed in la fudaysto khatar wey. Nin baa lagu yidhi caamaya Nabi Maxamed bocorkuu jeclaa, anigu ma jecli buu yidhi. Xanafi waa gaale, hala dilo. Xanafiya, culamada xanafiya howlahan ku jeclahay wey. Tacdiimka shareecada aad bay ugu wanaagsan yihiin. Masjid bay dheh haddaad tidhahda musayjid fa anta kaafirun. Faqiih waxay dheh haddaad fuqayih tidhaahdo oo taskhiiriso, lianna min aqraadi taskhiiri maxaa ka mid a fi luga? Altaxqiiru. Masjidkii sakaraadkaabaad yaad ka wadaa bay dheh. Masjid dheh, musayjid haddaad tidhaahdo macnidu waa maxay? Masaajidkii yaraa sakaraadkaa waad qursatay, maa cadamahu Allah baad qursatay dheh. Ninkii daraaba wuxuu Rabbi weyneeyey maxaad ka leedihiin? Hoostay kaa xariiqayaan. Nebi Maxamed baa jeclaa bocorkii qaraha, anigu ma jecliyaa, nabigaad qursatay ku dhehe. Kii yidhi gabadhii yar buu nabigu guursaday, kolley anigu dookhaygu kuma dhici kareen. Maxaad tidhahdaa waagii reeaw waagii maxay dhaheen markaan iska lalaadinay qolyihii reeaw Maxamed Amiin hala weydiiyey, ma lama taaban karo, maxaa sheekh laga rabaa? Cabdiqaadir baa fadhiya, asaga weydiiyey, abwaankee jooga asagaa la weydiiyey. Iska ilaaliya Nebi Maxamed, yaan laga agbixin. Nebi Maxamed hala raaco, ha la weyneeyo, yaan la quursanin, shareecadiisa yaan lagu ciyaarin. Jooga malagiin baa galay.